Habeen habeenada ka mid ah waxaa layna tusayaa gabar yar oo dhex ordaysa kaynta. Kaynta waxaa la dhigay dabinno aad u badan, balse gabadha yar kuma aysan dhicin dabinnada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa qoys degan kaynta dhexdeeda. Aabbuhu wuxuu bilaabay inuu xirxiro albaabada guriga. Hooyadu waxay katiinad u gelisay wiilkeeda, kadibna waxay u timi ninkeeda. Cabaar kadib waxaa guriga soo garaacday gabadhii ordaysay kaynta. Aabbaha qoysku wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo gabadha. Daqiiqada kadib waxaa soo muuqday bahal, wuxuuna isku dayey inuu soo galo guriga. Ugu dambayn bahalku wuxuu soo galay gudaha guriga, wuxuuna dilay ninka iyo xaaskiisa. Kadib bahalku wuxuu soo aaday wiilka yar. Nasiib wanaag, wiilka yar wuxuu ku guulaystay inuu bir ku sii daayo bahalka. Wiilku wuxuu gubay guriga, ugu dambaynna wuxuu u cararay dibadda. Markii uu baxay wiilku, bahalku wuxuu isku beddelay gabar, waxaana laynoo sheegayaa inay tahay gabadhii dhex ordaysay kaynta. 25 sano kadib waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Charles oo ah wiilkii yaraa uu bahalku dilay waalidiintiis. Charles wuxuu joogay meel baar ah, wuxuuna dhegaysanayay nin ka sheekaynaya bahal dilay faraskiisa. Gudaha baarka waxaa soo galay qayb ka mid ah dadka tuulada, waxayna sheegeen yey inay dishay dad badan oo ku noolaa tuulada. Charles waxaa loo dhiibay warqad ay ku qoran tahay abaalmarin in la siin doono qofkii soo qabta bahalka. Tuulada dhexdeeda waxaa layna tusayaa meydad badan, meydadkan oo ah dadkii uu laayay bahalku. Meel ka mid ah tuulada waxaa layna barayaa wiil yar oo lagu magacaabo Daniel. Daniel wuxuu ka soo kacay hurdo, intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo shaqadii uu aadi jiray. Daniel intuusan bixin ka hor wuxuu la kulmay hooyadii oo lagu magacaabo Fedoma. Dhanka kale Charles iyo kooxdiisu waxay isku diyaarinayeen inay soo qabtaan yeyda, waxayna aaminsanaayeen in la siin doono abaalmarin. Daniel inta uusan aadin shaqada ka hor wuxuu la kulmay saaxiibtii oo lagu magacaabo Efa. Meesha waxaa yimi gabadha aabbaheed, wuxuuna toogtay Daniel si uu uga saaro gurigiisa. Efa ma aysan quusan, waxayna bilowday inay raadiso saaxiibkeed. Efa waxay soo gashay god ku yaalay meesha. Ugu dambaynna waxay la kulantay saaxiibkeed Daniel. Daniel wuxuu ka soo jeeday qoys danyar ah, halka saaxiibtii ay ka soo jeeday qoys qani ah. Wada sheekaysi dheer kadib Efa waxay aaday dhankaas iyo gurigooda, Danielna wuxuu aaday dhankaas iyo shaqada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Charles iyo kooxdiisa oo u socda dhankaas iyo tuulada. Jidka waxay ku arkeen gaari dameer la laayay dhammaan dadkii saarnaa. Kooxdu waxay mar kale jidka ku arkeen gaari dameer la laayay dhammaan dadkii saarnaa. Waxa soo kacay mid ka mid ah dadkii uu laayay bahalku. Kooxdu waxay ogaadeen ninkan inuu isku beddelayo yey, balse isla markiiba ninka waxa dilay Charles. Dhankaas iyo tuulada Daniel wuxuu u yimid digtoorkii uu la shaqayn jiray, wuxuuna siiyey xog badan oo ku saabsan bahalka. Gudaha cusbitaalka waxaa joogay nin uu dhaawacay bahalku. Digtoorku wuxuu ninka gacantiisa ka soo saaray ilig, taas oo ka dhigan dhaawaca inuu geystay bahalku. Ugu dambayn digtoorku wuxuu u dhameeyey ninka, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inuu isku beddeli doono yey. In muddo ah kadib dadka tuulada intooda badan waxay iskugu yimaadeen meel baar ah. Mid ka mid ah dadku wuxuu ku guulaystay inuu soo qabto bahalka, wuxuuna booliska ka codsaday inay siiyaan abaalmarintii loo ballan qaaday qofka soo qabta bahalka. Abaalmarinta inta aanan la bixin ka hor, Charles wuxuu xabad ku jaray xariggii hayay bahalka. Dhammaan dadkuna waxay ogaadeen bahalkan inuu yahay yey bakhtiday xilli hore. Charles wuxuu booliska iyo dadka u sheegay inuu isagu nolol ku soo qaban doono bahalka dhibay tuulada. Wuxuu sidoo kale booliska u sheegay inay bixiyaan lacag ka badan lacagtii ay horay u ballan qaadeen. Taliye Orban wuxuu Charles u ballan qaaday inay siin doonaan lacag ka badan lacagtii hore. Dhankaas iyo cusbitaalka Daniel wuxuu u yimid digtoorka. Digtoorku wuxuu Daniel u sheegay inuu helay daawo lagula tacaalo xanuunka, balse Daniel ma uusan rumaysan hadalka digtoorka. Daniel wuxuu digtoorka u sheegay inuu doonayo inuu caawiyo ugaarsadayaasha doonaya inay soo qabtaan bahalka. Ugu dambaynna wuxuu ka baxay cusbitaalka. Dhanka kale Charles iyo kooxdiisu waxay joogeen guriga ugu quruxda badan tuulada, waxayna qaadanayeen wakhtigooda. Mid ka mid ah kooxda oo cabsan wuxuu qabsaday gacanta Daniel hooyadii, balse waxa ka celiyey Charles. Muddo kadib Daniel wuxuu la kulmay Charles, wuxuuna ka codsaday inuu ku soo biiro kooxda.
Si uu uga caawiyo inay soo qabtaan bahalka. Charles wuxuu Daniel weydiiyey xog badan oo ku saabsan bahalka. Danielna wuxuu kooxda siiyey xog aad u badan oo ku saabsan bahalka. Sidoo kale wuxuu tusay meelo badan uu soo weeraray bahalku. Subaxdii markii la gaaray, Daniel wuxuu la kulmay saaxiibtii Efa, wuxuuna u sheegay inuu ku biiray ugaarsadayaasha. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ka qayb qaato badbaadinta tuulada. Muddo kadib ugaarsadayaashu waxay yimaadeen kaynta dhexdeeda, waxayna bilaabeen inay dhisaan dabinno. Kooxdu waxay doonayeen inay qabtaan amaba dilaan bahalka. Kooxdu markii ay dhammeeyeen dabinnada, waxay Daniel ka codsadeen inuu doono qayb ka mid ah meydadka yaalla cusbitaalka, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay ku dabaan bahalka. Daniel wuxuu soo qaaday qayb ka mid ah meydadkii yaallay cusbitaalka. Jidka intii uu marayay waxaa aragtay saaxiibtii Efa, waxayna la yaabtay markay aragtay saaxiibkeed oo jiidaya meyd. Cabbaar kadib Daniel wuxuu la kulmay Kaasiyah oo ka mid ahayd ugaarsadayaasha. Kaasiya waxay Daniel ka codsatay inuu u xiro marada, balse waxa ficilka ka masayrtay Efa. Efa waxa u yeeray Stephen oo ka mid ahaa ugaarsadayaasha, wuxuuna ka codsaday inuu u raaco gurigeeda. Intaas wixii ka dambeeyey, ugaarsadayaashu waxay u diyaargaroobeen soo qabashada bahalka. Ugaarsadayaashu waxay khiyaameeyeen Daniel, waxayna u sheegeen inuusan raacayn. Stephen wuxuu soo qaaday Efa, wuxuuna u sheegay isaga iyo ugaarsadayaasha kale inay u baxayaan duurka, doonayaanna inay soo qabtaan bahalka. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Efa inay ka masayrsanayd saaxiibkeed Daniel, taasina ay tahay sababta ay ula joogto Stephen. Dhanka kale, Daniel wuxuu yimi gurigooda, wuxuuna bilaabay inuu diyaarsado hub uu uga hortago bahalka. Dhankaas iyo duurka ugaarsadayaashu waxay sugayeen bahalka. Muddo kadib meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna dafay shimbir saarnayd geed ku yaalay kaynta. Ugaarsadayaashu waxay isku dayeen inay qabtaan bahalka, balse kuma aysan guulaysan. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa baarkii ay ka shaqayn jirtay Daniel hooyadii. Baarka waxa joogay niman badan oo cabsan. Wax yar kadib baarka waxa soo galay bahalkii, wuxuuna laayay dhammaan nimankii joogay baarka. Daniel wuxuu ku soo kacay qaylada, wuxuuna bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo guriga Efa. Efa intaysan furin albaabka ka hor, meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna jiitay Daniel. Daniel wuxuu ka soo kacay hurda, wuxuuna ogaaday inuu riyoonayay. Guriga waxaa timi hooyadii, waxayna u sheegtay baarkii ay ka shaqayn jirtay inuu soo weeraray bahalku. Muddo kadib Charles iyo Daniel waxay la kulmeen nin lagu magacaabo Faarka. Faarka wuxuu labadooda u sheegay qof ka mid ah dadka degan tuuladu inuu isku beddelayey. Sidoo kale wuxuu u sheegay yeydani inay tahay mid aad u caqli badan, ayna adag tahay in laga hortago. Ugu dambayn wuxuu labadooda u sheegay qofku inuu isbeddelo marka uu buuxsamo dayaxo. Dhankaas iyo baarka ugu weyn tuulada, qayb ka mid ah shacabku waxay go'aansadeen inaysan sugin ugaarsadayaasha, waxayna go'aansadeen inay iyagu raadiyaan bahalka. Muddo kadib Daniel wuxuu mar kale la kulmay Charles, wuxuuna u sheegay bahalku dadka uu dilaya inay yihiin tuugada iyo beenaalayaasha. Kusoo noqo dhankaas iyo baarka. Taliya Orban wuxuu shacabka u sheegay qof ka mid ah dadka ku nool tuuladu inuu isku beddelayey. Intaas kadib boolisku waxay soo ururiyeen dhammaan dadkii ay ka shakiyeen. Dadka waxa ku jiray Eefe aabbaheed iyo Daniel hooyadii. Ciidamadu sidoo kale waxay ka shakiyeen taliye Orban, waxayna bilaabeen inay xiraan. Ugu dambayn dhammaan dadkii laga shakiyey waxaa lagu tuuray jeelka. Muddo kadib Daniel wuxuu mar kale la kulmay Charles, wuxuuna ka codsaday inuu raaco ugaarsadayaasha, balse Charles ma uusan aqbalin codsigiisa. Charles iyo kooxdiisu waxay soo afduubeen nin lagu magacaabo Jigar, waxayna doonayeen inay ku dabaan bahalka. Meesha waxa yimid Daniel, wuxuuna la yaabay ficilka foosha xun ay samaynayaan Charles iyo kooxdiisu. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isku qariyo dhisme ku yaalay agtooda. Ugu dambayn waxa buuxsamay dayaxa, ugaarsadayaashuna waxay sugayeen bahalka. Dhankaas iyo jeelka, taliye Orban wuxuu dareemay xanuun. Ciidamadu waxay u dhammeeyeen taliye Orban iyo sidoo kale dadkii lasoo xiray, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen inay isku beddeli doonaan bahallo. Keliya waxaa dadka ka badbaaday Daniel hooyadii, waxayna bilowday inay ka cararto jeelka. Dhanka kale ugaarsadayaasha waxaa soo weeraray bahalkii. Ugaarsadayaashu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan bahalka si ay u dilaan.
Nasiib xumo, kuma aysan guulaysan inay dilaan bahalka. Stephen wuxuu Charles u sheegay daqiiqada ka hor meesha inuu ku arkay Daniel, uuna ka shakiyey inuu isagu yahay bahalka. Muuqaalka xiga waxaa layna tusayaa Daniel oo ka soo kacay hurdo, dhammaan jirkiisana waxaa ku yaalay xabado. Daniel wuxuu ogaaday inuu isagu yahay bahalka dhabta ah, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Intaas kadib Daniel wuxuu u cararay dhankaas iyo duurka. Muddo kadib Charles wuxuu helay Daniel oo isku qarinaya meel dhisme ah. Ka hor intuusan dilin, meesha waxa yimid digtoorkii, wuxuuna toogtay Charles. Digtoorku wuxuu Daniel u sheegay inuu ogaa inuu isku beddelo bahal. Daniel markii uu maqlay xaqiiqada digtoorka, wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka. Muddo kadib waxaa gadaal uga yimi Stephen, wuxuuna bir uga dhuftay madaxa. Intaas wixii ka dambeeyey, dadka tuuladu waxay bilaabeen inay xirxiraan Daniel. Daniel wuxuu u digay dadka joogay meesha, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah uga cararaan. Daqiiqada gudahood Daniel jirkiisa waxa ku dhacay isbeddel. Eefo waxay bilowday inay isaga cararto meesha, waxayna soo gashay dhisme ku yaalay meesha. Eefo waxaa ka daba yimi Stephen, wuxuuna bilaabay inuu faraxumeeyo. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimid Daniel oo isku beddelay bahal. Stephen isaguna wuxuu isku beddelay bahal, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Daniel. Daniel wuxuu u dhameeyey Stephen. Intaas kadib wuxuu u yimi saaxiibtii Efa. Meesha waxaa yimid digtoorkii, wuxuuna xaqiiqada u sheegay Efa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ogaa Daniel inuu yahay qofka isku beddela bahalka." Wuxuu yidhi, "Markuu isbeddelo waxaan u adeegsan jiray inuu laayo tuugada iyo dembiilayaasha." Digtoorku wuxuu isku dayey inuu u dhammeeyo Efa. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi Charles, wuxuuna u dhammeeyey digtoorka. Wax yar kadib Daniel wuxuu isku beddelay bini'aadam. Charles wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Nasiib wanaag, waxba ma uusan yeelin Daniel. Isaga iyo ciidamadiisuna waxay bilaabeen inay u baxaan dibadda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.